Inay gaalada guursadaan. Islaamkuna hadda anu shaksi baan ahay, dadkayga waa jeclahay, ummadayda waa jeclahay, inay ummadayda isku dhex fadhin waa jeclahay. Tayda markaa ka hadlanayo, aan gabadhaas aad aan uga naxay ama okay inaan dhaho kama xubin, laakiin inaa nagu qanciso annaka inay caddaanku fiican yihiin, no, it takes you process, abaaye. Waana ka xumaa inaan saa ku dhaho, laakiin waa ku daalaya. Muhiimadda waxaa u baahan tahay keliya in naftaada fahanto, Ilaahay tala saarato, tiraada in Ilaahay ninkaa nin wanaagsan kaaga dhigo, aad naftaada ku qancisa inaad nolosha fiican haysato. Inaa annaga nagu qancisa ma aha. Annaga haddaan isku dayda xitaa naguma qancin kartid. Qof kastoo allaala qofka hadalkaygu dhibay, aniga waana ka raaligelinaa. Fikirkayga shakhsiyadeed waaye. Aniga qof aan caayay ma ahan, qof aan xumeeye ma jiro. Guurka caddaankana waa sheegay, xiriirka caddaankana waa sheegay, xiriirka Soomaaliyeedna waa sheegay. Gabadhii rabtay inay falxalatay aakhire ka horay, allahuma ballaqt. Hore u soco walaalle, waa ku salaama maxkamadda. Asalaamu calaykum.
Anaad jeedaa waan u malaynayaa, waan dhowaa inaabti. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma ku socon karaa maxkamadda?
Maxkamadda.
Dadka Dadka Soomaaliyeed ee meesha ku jira waan idin wada salaam.
Maxkamadda.
Waa laigu horreeyey.
Cabdiqaadir baa kaa horreeyey inaad
Okay, aad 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 u mahadsantahay horta.
Haye.
Maxkamadda, waxyaalaha dhacayaan aniga laba shay aan iga dhahaya: dhaqanka Soomaali ee dhaqanka Oroba yaala. Anigu waxaan arkaa dad isla shaqayna, dad madmadow yihiin, inay igu dhahaan, wallahi been kuma sheega, Ilaahay loog, gabdho Soomaaliya qaba, waa naxaa, maba amina. Kadib waxay i tusaan ilmahooday i tusaan, waa nin gaal ah aan u jeedo. Shalmaanta life aan soo galay, waxaan ku dhahay, gabdhaha Soomaalida maxaa ka qaldan? Wuxuubu leeyahay gabar Soomaaliyaan qabaa, afa saambaan nahay, saambo saambo waa saaxiib, waa la iska dhadhalayaa. Waxyaalaha lala yaabay waxay tahay inuu aniga aan suuraysto gabdhahan waaweyn oo Orobada imaanaya iska guursanayaan saambaa, ma gabdhihii xanuunsanaayba, ma gabdhihii lasoo inkaarayba, ma anagaas macad xuma inagu ridoy. Tan labaad waxaan leeyahay, nin anaga dhaqan aan leenahay Soomaali ahaan guud, wadanka markaan joogno, markaan nahay Soomaali guud, dhaqanka aan leenahay, gabarta Soomaali ah, gabarta mu'minada ah, in guri ay kasoo baxdo bataatan diinta ma dhigto. Laakiin ana waxaan arkaa dadka Soomaalida kale gabartooda xorey ka dhigtaan, way safri kartaa, maquustay maraysaa, doontay maraysaa, Ilaahay ma banaynin. Gabdhaha inta lagu dhalay ma haynin, laakiin gabdhaha waaweyn imaanayaan, diinta banaysay inay doonta ay soo korto, gabar wax dhashay, gabar wax dhalin. Anaga waxaan weydiinaya, anaga dhaqanka anaga aan ahay Cabdulqaadir ma qabno. Xataa gabarteena haddii iskool ay dhiganayso, walaalkeeda uu joogin Turkiga uu baxo, waa la soo celiyaa, guriga lagu celiyaa. Weydi dadkan dhan xanso, ninkii yaqaano reer Xamarta, reer Xamarweyne, gabarteena haddii laga tago way soo noqotaa, gurigay usoo noqonay. Orobana gurigeeda ma degeyso keligeeda. Haddii Oroba ay ku nooshahay, markii nalaga guursado, walaayadii iyo wixii nalaga qaado, xataa maalaan raacsinaa, lacagaan raacsinaayo, waxaan leenahay gabarteena aad dhaqmato. Walaa been kuma sheegin, simple. Anaga dhaqanka aan leenahay, ma Soomaalida dhaqanka ay soo barteen dhaqanka? Bal ii weydiib 60 qof waay, dhaqanka idinka aad ku socotiin halkee waay? Anaga dhaqankeena, gabarteena guursanaya waa kabnaa, gabarteena guri kama bixayso, banaanka ma soo adeegeyso, TikTok ma soo gelayso, inay video ay soo doonto. Marka gabdhaha xurnimada loo fasaxo inay ajnabi guursadaan, maxaa u diidan? Anagaa gabdhihii xor ka dhigne inay ajnabi guursadaan, gabdho niman saamba ay la yeeshtaan, ilmo caadi iskaga dhadhalaan. Waxaa keenaya waalidiintii walaalaha ah raallihi ka ah. Gabdhaha waxay qalad leeyihiin malaha 100%. Marka waalidku isku raac warni reer Xamartaasay u dhaqmaan waay dhaqankaan inay gabdhooda ma soo baxaan, suuq ma soo adeegaan, waxay bartaan diinti. Ninkii guursa guriga ka bixinaa, ninka rag ah. Iyaga maxaa ka khaldan? Gabar soo bixayso, taariib imaanayso Oroba, hooyadeeda nool, goonigeeda degeys, diintee banaysay? Bal ii weydii, muudaa ka galaa gabarta diinta banaysay inay keligeed degto? Ii weydii.
Adigu markaa waxaad leedahay reer Xamarka iyagu ee guryaha dee ku uunsanayaan, kuwiina maxaa banaanka geeya? Iyo saasaan u fahmay.
Maya, adiga haddaad guursatid lacagan kuu daba raacinayna maxkamadda in maqal. Marka adiga naga guursanayd, maalkii aan kugu diraynaa, waxaan waa ku raacsinaynaa, waxaan leenahay gabartan nin ragaa tahaye ee waa gabarta ka adkaaw. Laakiin anaga mar ha.
Maanigaabad lacag i siinaysaa?
Haa, dhaqankeena waa anagaa ku kabeynaa, reerkeena, familkia lagu kabaa walaa.
Maanta laga bilaabo Xamar baa iska dhiibay markaa ku soco.
Dhadheel maaha wallahi. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhaqankeena waa Ilaahay iga sareeyey. Aniga gabaraan guursada maali hanta ma dhiibin, waa lagu daray guri adduunye, waa lay kabay, waxaa leeyahay walaashaada waa in adeertaada, been kuma sheegay. Laakiin wiilashan.
Ma ogi maxaa ka qaldan gabdhaha, maxaa ka qaldan gabdhaha iska soo taariibayaan, guri goonay degaayaan, welil amri la'aanay guri goona degaayaan. Aniga waxaan rabaa inaa ii sheegtiin, ma anaa wareer, anaga ma wareersan, idinka ma saxsan ama anagaa qaldan? Waxna fahansiiyaaba.
Oo Soomaalina waynu wada nahay.
Waanu nahay, haa, dhaqankiina ma isku haysano.
Qoladan markaa lacagta xaggee aad ku haysaan? Markaa gabdhahaas xaggee joogaan? Kuwa lacagta na siinaya xaggee? Waa sababta lacagtiina laga dhameeyey be guryihii iyo wax walbana laga dhameeyey marka hore baad noo
War weydii, lixda fiir, 700 qof oo ku jirto, weydii, weydii, bee maaha wallahi.
Waay. Ha, waay. Inaabtiday baa aan siinayaa. Maxamedow walaal yar sug, gabadhaasaan siinaya, waan ku siinayaa insha Allah. Bal waay, marka hore aad noo sheegi lahayd markaanu lacagihii dhammaynay ee wax walbana laga qaatay baad leedahay lacag baa. Marka hore baad noo sheegtay siida Australia.
Ma ku socdaa maxkamadda?
Siida.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxkamadda anaa kasoo horeeyey, maxaa?
Waan